Isku soo noqod wanaagsan. Israa'iil markii ugu horreysay waxay bannaanka keentay khasaarihii soo gaaray muddada 12-ka maalin ah dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxay sheegeen markaa in 3345 ruux ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Wax dhimasho ah ma aanay sheegin marka laga yimaado maalmihii hore oo ay sheegeen in 28 ruux ay dhimashada gaartay. Waxaa kaloo ay sheegeen in 41,000 oo dhismayaal kala duwan ah ee waxyeello soo gaartay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen 18,861 ruux ayaa waxay u baahdeen daaweyn dhanka nafsaaniga ah, maadaama gantaalada iyo dhawaaqooda ay ka baqanayeen, maskaxiyana ay qaarkood xanuuno dareemeen. 11,070 ruux guryo la'aan ayaa ku dhacday, oo waxay yidhahdeen guryahoodii waxaa burburiyey gantaalada Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil marka waxay tiri tirada dadka dhintayna way sii kordheenoo waxay gaareen 29 ruux, taasoo ka dhigan sida ay sheegeen ku dhowaad 30 ruux inay kaga dhinteen iska horimaadkii ay dowladda Iiraan ay la galeen 12-kii maalin ee lasoo dhaafay. Gawaarida ku burburtay gantaalada dowladda Iiraan goobihii ay ku dhaceen waxay ku tilmaameen 4,119 ruux, halka 38,700 oo ruuxna ay dalbadeen in dhaqaale la siiyo si ay dib u dhis ugu sameeyaan deegaanadooda, maadaama ay dadkani ay ahaayeen kuwa guryahoodii ay ku burbureen gantaalada dhanka dowladda Iiraan ka yimid. Waxaa jira marka tiro dad kale ah oo ka barakacay guud ahaan Israa'iil, kuwaasoo badankood la sheegay inay iska xaadiriyeen dhanka iyo Qubrus. Qubrusna waxaa lagu sheegay inay tahay 10-kii sane ee lasoo dhaafay marka la qiimeeyo goobta ugu badan ee Israa'iiliyiinta ay guryo ka iibsanayeen. Marka 38,700 oo ruux waxay dalbanayaan magdhow maadaama guryahoodii ay burbureen. Waxay yidhaahdeen Israa'iil adinka ayaa dagaalkanna geliyey, sidaa daraaddeed magdhowgaas ayaan u baahannahay. Qodobka aan ka gudubno. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana war-saxaafadeedkooda ay ku yidhaahdeen Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa faashiistaha ah, weliba ergaas ayay isticmaaleen, ayaa si buuxda mas-uuliyadda ay uga saaran tahay guuldarrada ilaa ay iminka soo gaaraysa, iyo sidoo kale inay ogolaan la'yihiin wadahadalka iyo qodobada rasmiga ee lagu heshiinayo. Waxaana xogaga iskacaabinta ay yidhaahdeen sii socoshada howlgalka ee xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waa midda xaqiijinaysa guuldarrada ciidanka gumaystaha iyo sidoo kale gaaridda rajada shacabka Falastiiniyiinta. Yacni waxay taagan yihiin annaga waxba nagama hallaabayaan, adinka ayaa halkan ku baabi'i doonaa, rajada ugu dambaysa ee ay dadkeena leeyihiinna waan gaari doonaa. Heshiiska marka la doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, xukuumadda Netanyahu ayaa diiday, iyagoo waxay yidhahdeen annaga afar arrin ayaan u baahannahay: waa in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza, waa in dadka loo ogolaadaa gargaarka inay helaan, in xabajoojinta ay noqoto mid aanan kumeel gaar ahayn oo si dhammaystiran ah, iyo in dib u dhiska magaalada Gaza meel la saaro. Marka intaas markaan helno ayaan dagaalka joojinaynaa, laakiin ma doonayna bay yidhaahdeen xabajoojin kumeel gaar iyo waxyaabaha la midka ah. Sheekada xabajoojinta marka waxay aad u soo xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii Talaadadii ay xoogaga iskacaabinta ay wacdaro ay ka dhigeen dhanka Khan Yunis. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu macluumaad dheeraada uu ka bixiyey howlgalkii xoogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sida uu sheegay wariyaha Almashaar lagu magacaabo oo telefishinka Aljaziira ah, labada dagaalyahan ee xoogaga ka tirsan ayaa falkan waxay ka fuliyeen agagaarka masaajidka Cali bin Abi Daalib, balse tiro kale oo dagaalyahanada ka mid a ayaa ka qayb qaatay howlgalka, laakiin waxay qabanayeen kormeerka iyo dabagalka howlgalkaasi. Weerarkan wuxuu muujiyey marka korarka ku yimid weerarada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee maalmahan ay fulinayeen, gaar ahaan meelaha ay sida xooggan ay ugu sugan yihiin ciidanka gumaystaha. Deegaanka ama aagga Maacaan lagu magacaabo ayuu howlgalkan uu ka dhacay, oo dhowaanahan halkaasi howlgallada isdabajoog ayayba ahaayeen, si gaar ahaaneyd taangiyada Israa'iil oo halkaas lagu beegsanayay. Waxaa laakiin lama filaan noqotay yaa howlgalka hogaaminayay ama howlgalkani yaa fuliyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay in weerarkan ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan guutada Khan Yunis ku sugan ee xoogaga iskacaabinta oo uu hogaamin jiray Mahdi Kawaare. Mahdi Kawaare waxaa hore u sheegtay Israa'iil inay dileen ninkan. Waxaa kaloo la sheegaa inuu dagaal ula galay ciidamada Israa'iil intii ay gudaha ka dagaalamayeen waa magaalada Gaza. Howlgalka marka waxaa lagu qaaday xaalad dagaal oo ciidamada Israa'iil aysan si weyn uga warhaynin. Waxaa la qorsheynaya dagaalkan muddo maalmo ah oo halkaasi xoogaga ay ka sameynayeen kormeer, hagid iyo qorshayn. Waxaana howlgalka uu ku tiirsanaa, sida la sheegay, weerar lama filaan ah oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen ciidamada. Taasina waxay keentay marka in mid ka mida dagaalyahanada inta uu bamka nooca Shawaas la yidhaahdo oo dhulka lagu aasi jiray uu gaanjada ka furo, soo qaato, iyadoo weliba bamkii uu qiicayo, uu qaybta darawalka ee gaariga gaashaaman ah oo weliba u furnaa uu dhexda u dhigayaa. Marka mid kale oo saaxiibkii ahna taangiga ayuu ku xirayaa miino kale, si haddii miinadaasi xitaa ay u qarxi weydo qaybtan kale ay ugu qaraxdo ama miinadan kale ay u qaraxdo oo lagu dhejiyey qaybta shidaalka ah ee gaarigu ka qaato. Labada dagaalyahan marka si lama filaan ah ayay gurigii ay markii hore uga soo baxeen oo guri dunsan ahaa ayay dib ugu soo laabanayaan. Markii gaariga ay arkeen marka, weliba maalin cad waaye howlgalka xilliga uu dhacayo, markii gaariga ay arkeen marka in xaaladdu ay yacni dadkii ciidankii ku jiray ku adkaatay, rimuudka ayaa loo taabanayaa, kadibna halkaas ayaa gaariga uu ku gubanayaa. Ilaa 7 ruux ayaana goobtaasi la xaqiijiyay inay ku dhinteen oo mid ka mida sargaal uu ahaa. Dhinaca kale marka afhayeenka xoogaga iska caabinta ayaa hadlay oo war-saxaafadeed soo saaray. Wuxuu yidhi marka cadowga waxa uu xaqiijin doonaa guuldarrada rasmiga ee soo gaarta marka ay arkaan ciidankooda waxyeello soo gaartay. Wuxuu yidhi meydadka cadowga waxay noqon doonaan kuwo isdabajoog ah, kuwaas oo aan ku beegsanayno gudaha magaalada Gaza. Afhayeenku waxaa intaasuu ku daray in ciidamada iyo mas-uuliyiinta gumaystaha ay khiyaanayaan dadkooda oo ay iska indhatirayaan in askartooda xitaa taangiyadooda miinada loogu gelinayo, laakiin ujeeddada siyaasadeed ee ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayuu ku tilmaamay mid dhalanteeda, hadafkoodana marnaba aysan gaari doonin. Qoraallo dhowr uu soo dhigay barta Twitterka ayuu ku sheegay in dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam ay tusaalooyin gaar ah ay u yihiin geesinimadooda iyo adeegooda, waxaana uu weerarada gaadmada ah ee gaar ahaan kuwii dhowaan dhacay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo taariikhi ah oo toos u caddaynaya in xoogaga iskacaabinta ay yihiin kuwa ugu geesisan uguna dhiiran halgamayaasha xorriyadda casriga, siduu hadalka u dhigay. Weliba wuxuu tusaale usoo qaadanayaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi kaas wuxuu muujinayaa geesinimada dagaalyahanada iska caabinta. Adigu maxaad ku dari lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Tani wixii ka dambeeyey markii heshiis xabajoojin ah ay gaareen Israa'iil iyo Iiraan, waxaa ka dhex bilowday dagaal cusub. Dagaalkaasi cusub ayaa u muuqanaya marka inuu yahay mid aan hub laysu adeegsanaynin, laakiin waa dagaal ka xooggan midkii hore, waana dagaalka dhanka basaasiinta iyo qaqabashada basaasiinta. Hanjabaadaha labada dhinac ay jeediyeen iyo wixii u suura galay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa hanjabaadda madaxweyne Trump waqti xaadirkan waxaa ku soo aadiyey iyo gantaalada dowladda Iiraan oo weliba Israa'iiliyiinta ay ka hadlayaan kuwii ugu yaabka badnaa iyo gantaalka sheekada bedelay, yacni dagaalka dhinac kale u rogay.